Maanta oo Sabti ah ayaa wadamo ka mida dunida Islaamka laga ciidayaa munaasabadda Ciidulfitriga. Maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Gabiley ayaa waxa ay dhambaal hambalyo ah oo ku aadan munaasabadda Ciidulfitriga u direen shacabka Somaliland, ka gobolka Gabiley iyo mas'uuliyiinta dowladda, kuwaasoo ugu hambalyeeyey munaasabadda ciidda.
Maanta waxaa farxad inoo ah in aynu dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamul Islaam qayb ka midaba runtii laga ciidayaa in ay tahay maanta maalintii ciiddii Ciidulfitriga. Waxaanu leenahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Hambalyadan waxaan ugu horeyn runtii halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan ciidamada qalabka sida kala duwan ee golayaasha qaranka, shacabka Somaliland. Gaar ahaan waxaan runtii farxaddan ciidda munaasabadeeda aan halkan hambalyo u bogaadin uga dirayaa dhammaan shacabka reer Gabiley oo aanu leenahay madax iyo mijaba ee runtii ku ciida farxadda ciidda, bashbash iyo barwaaqo. Sanadkaas sanadkiisana Ilaahay ha inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo caafimaad qab iyo nabad qab.
Waxaa kaloo aan ka salaamayaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo madaxweyne, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka militariga, taliyaha ciidanka badda, taliyaha ciidanka asluubta iyo taliyaha ciidanka laanta socdaalka. Dhammaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabad iyo caan haynagu gaarsiiyo.
Waxaan jecela ugu horrayn inaannu halkan farxadda ciidda iyo munaasibadda ciidda barakaysan aanu salaan u dirno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada kala duwane qaranka, asxaabta qaranka iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meelay joogaanba iyo ummadda islaamka ah. Waxaanu leenahay farxad ku ciida, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa bishii barakaysnayd khayrkeedii hayna siiyo oo haynaga aqbalo, oo haynaga dhigo kuwa uu naarta ka nabadgeliyo, haynaga aqbalo acmaashii khayrka lahaa aynu soo samaynaynay. Ilaahayna fadliga bishaa barakaysan waxaynu ku weydiisanaynaa xanuunkaa safmarka ah ee dunida aafeeyey ee waddankeennana iminka ku baahay inuu Ilaahay naga qabto.
Halkan waxaynu uga diraynaa ugu horeyn ama hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, axsaabta qaranka iyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland iyo ummadda muslimkaba. Waxaynu soo gudannay bishii aynu soo wadnay shaqada iyo acmaasha faraha badan leh. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii iyo khayrkii faraha badnaa ee aynu soo qabannay.
Madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda xisbi qaran, saddexda gole qaran, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan iyo xaasaskooda dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Shacabweynaha reer Gabiley khaasatan waxaanu leenahay go'aanadii ka soo baxay guddida heer qaran iyo heer gobolba way qaateen dadweynaha reer Gabiley. Waxaananu leenahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadayn, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.